Waxyaabaha marka sida saxda haddaan farta hoos usii taago, Sheekh Cabdulbaari maalin aan sheekaysanayna waxaan ku idhi, warniyo xawaajista ha laga qaado dadka ahlu qur'aanka dhexdooda, xawaajista taallaha ha laga qaado. Tusaale, aniga shakhsiyan mana rabo inaan ku faano, laakiin waxaan isleeyahay muasasatu Maahiraa socota, muasasadii madrasadii oo Sheekh Cali Suufi oo weyneed oo qur-aanka lagu yaqaano laga tegi karin ayaa socda, muasasooyin kaleetaa socda. Anugu waxba maba kulihiiba shakhsiyaddayda, ma garatay? Isku dubaridaan ka ahay, isku dubaridaan ka ahay. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa guusha iyo qorshaha. Dad waxaa magaalada ku aragnay Xamar jooga, intay ramadaanada tartamo ka qayb galaan sheeganaya oo dhahaya, markaan guulaystay kabacdi waxaa la akhriyey CV-gayga, waxaa la ogaaday macallin hebel iyo sheekh hebel inaan wax ka barto, inaan dugsi hebel ka soo jeedo, markaasaa la iseejiyey kaalintii, ama marka horeba tartanka loo diidayo. Xaq miyaa, macallimiinay? Saas xaq ma ahan, xaq ma ahan. Qur-aanku saas kuma hormaraayo. Qur-aanku cuqdad ma yaqaano. Qur-aanku midnimuu rabaa. Yahdii lilatii hiya aqwam, qaarigaa noogu bilaabay. Waxaa rabaa insha Allahu tacaala ahlul qur'aanku inay ayagu midoobaan, gacmaha isqabsadaan, xawaajista dhexdooda taalla qaadaan, issoo siyaartaan, dadka aan dareemayno oo shakhsiya qur'aaniya ah ee magaalada jooga ay mideeyaan. Falilaahi alxamdu, waxaan ku uga mahad celinayaa mu'asasada Maahir sanadka hadda aan ku jirno, soo maa, ashakhsiya alqur'aaniya waxay u ictibaarisay jaa'iso weyn oo kubraana ay ku siisay asheekh alwaalid Sheekh Shariif Ibraahim, xafidahu Allah wa racaahu. Shariif Ibraahim juhuudda uu ku leeyahay qur-aanka ma qarsana. Waa la sii wadi doonaa, micnaha sanad walba waa sii socon. Soo saas maaha, Sheekh Cabdulbaari? Insha Allah waa sii socon doontaa sanad walba. Marka odayaasha qur'aanka ha la isku xiro, oo ragga xataa waxa isku dubaritayoo raggii qur-aankana soo baray, sida alif muhmala looga dhigay baasho, alif waxmaale laad hoosta looga geliyey, raggii qur-aankana soo baray ee maanta magaalada jooga ee subcinaya, waraa wax isku wagtiin toos toosna adinka yaa la dhihin, wallahi xaaraam waay. Waxaa sax eh, sanadkan waxaa nala soo xajisay 70 oo qaari'ul qur'aan oo subacley ah. Saas in qur-aanka loo karaameeyaan rabnaa. Dadka wax haysta inay dadka wax ku karaameeyaan rabnaa.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.